Allaha u naxariistee, magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska waxaa ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo muddo u xanuunsanayay xanuunka coronavirus oo haleelay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 16-kii Febraayo sanadkii 1938-kii ku dhashay magaalada Muqdisho, waana ra'iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaalida soo maray. Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreeyey uu qabtay amaba uu bilaabay qaybta kastamka ee magaalada Muqdisho, waxaanu noqday sarkaal ka mid ah sanadkii 1958-kii, 2 sano ka hor madax bannaanida Soomaalida. Waxa uu sidoo kale ka mid noqday saraakiishii booliska caalamiga ah ee Interboolka. Tababar ciidan oo dibadda ah waxa uu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystayna waxa uu daraaseeyey kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale iskuulka lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed 1991-kii, dalkuna uu burburay. Waxa uu noqday xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, xilkaasi uu hayay muddo 17 sana. Ugu dambayntii, 22-kii Noofembar sanadkii 2007-dii waxaa ra'iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii xilligaasi, Cabdilaahi Yuusuf, kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii marxuunka ka horreeyey ee Nuur Maxamed Geedi oo 29-kii Oktoobar isla sanadkaasi isagu iscasilay. Marxuum Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaanka, waxa uu wakhti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood, 31 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen. 17-kii Disembar waxa uu isbeddel ku yareeyey xukuumaddii ka koobnayd 73-ka uu ka sameeyey, waxaanu magacaabay xukuumad cusub oo ka koobnayd 17 wasiir, shan wasiir ku-xigeen iyo shakhsiyaad ka baxsan baarlamaanka xilligaasi. 10-kii Janaayo waxaa wasiirada cusub ansixiyey baarlamaanka kadib markii loo codeeyey, kalsoonina halkaasi ay ku siiyeen 223 cod, waxaana ka soo horjeestay shan xildhibaan iyo laba mudane oo ka aamusay kalfadhigaasi. Nuur Cadde waxa uu udubdhaxaad ka noqday wadahadaladii dhex maray dowladdii iyo sidoo kale garabkii ka mid ahaa maxaakiimtii saldhigtay Jabuuti, waxaana ugu dambeyn la dhisay baarlamaan ka kooban saddex dhinac oo kale ah dowladdii, maxkamadaha iyo sidoo kale dadkii u dhaqdhaqaaqayay bulshada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu qabtay sanadkii 2007-dii waxa uu baneeyey sanadkii 2009-kii kadib markii Jabuuti ay ku doorteen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra'iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Axmed Seki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.